Caliyare markuu joogo Xamar waan isla joognay, magaalada meel laga mari kara inaysa jirin waa og tahay. Ciyaal weero iyo tuugo iyo burcad iyo meel kasta in ammaanka dhibaatada ka taagnaed waad ogsoon tahay. Markii uu tegana sida magaalada u degtay oo maaragtay meelihii ugu darnay hadda xasiloonida ka jirta waad ujeedaa. Marka waan u malaynaa horta inaan si fiican kuugu sharaxay ama biniaadanka ummadda Soomaaliyeed ugu sharaxay inay masayr tahay oo waxay qaba waayeen la qabtay. Wax aan masayr ahayn kama jiraan, masayr ahaay. Waxaa maxaa annaga meeshaan fadhino kale loo fadhi waayo, dadka loo tusayo in wax la qaban karo, in Shabaab lala diriiri karo, maxaa bulshadu ogaanaysaaho? Waxay ka xun yihiin horumarka la gaarayo. Horta Ismaaciil, wax yar haddaan meeshaas dul istaago, dagaalkan hadda ka socda Ceelbuur area ama xeebta kusii dhowaanaya wuxuu kasoo bilowday laamiga gobollada dhexe iyo ilaa isku xiran waqooyiga Soomaaliya iyo Xamar isku xiray kasoo bilowday. Intaas nimanku way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen, meeshaa la isugu keenay. Abaabul xoog laha dowladdu gashay, saad la socoto, waqti badan ilaa 8 bilood in ku dhowaa la abaabulkan iyo barnaamijkan ay socdeen. Waxa intaas loo abaabulayana waxay ahayd culayska ay leedahay, maadaama ay aag yar isugu yimaadeen, dhul u furan oo hadda ay ku cararaan aysan uusan bannaanayn, in wax kasta lagala kulmi karo way iska caddeed. Marka dee dagaal ninkii aadaan inuu ama ku dhinto ama ku dhaawacmo ama maarata khasaara kusoo gaaro waa wax iska cado, maaratay waa wax la yaqaano. Marka aniga ma aaminsani inay tahay calashaan digtooni la-aan ama feejig la-aan ninka furuntaas jooga oo calashaan og waxa ka horeeyo dhinacaas ka xiga inay yihiin Al-Shabaab oon cid kaloo maarata udhexaysa aysan jirin, inuu barkin inta dhigtay uu hurdayo ma aaminsani. Lakin waxaan aaminsanahay calashaan inay iyaga oo meel u bannaan aysan jirin ay markaan sameynayaan wax kasta oo suurtagal aho maarata ay geysan karaan.
Siyaasiyiinta qaar oo dowladdan dowladda ka horreysay ku jiray oo xubnaha ka ahaa, mas-uuliyiinta amni soo maray weliba, waxay sheegayaan in dayacaad amni ay jirtay iyo feejignaan la-aan ay jirtay, ciidamadaasna qaabka uu hadalka u dhigay la shirqolay. Maxaad ku jawaabaysaa uu fikirkaaga?
Ismaaciil, waxaan isleeyahay horta taas jawaabteeda waa mid iska cad. Qofka bini aadanka ahi haddii uu xil qabto oo xilka baneeyo, kuma farxo in calashaan qofka ka dambeeyey asaga wuxuu qaban waayey inuu qabto ama maarata oo wacdaro oo isagu keensan waaye la yimaado, ma jecla. Marka maadaama dowladdaas ay jirtay aan Shabaab lala diririn oo wax walba la-aan la samayn, bale ay calashaan si kasta usoo dhex galeen dowladda iyo maarata faaid ay aada uga faa'iidaysteen, waxay ka xun yihiin in hadda calashaan cid la dagaalamaysaa ay timid oo ummadda Soomaaliyeed ku jeedisay iyo horumariga guulaha la gaarayo. Waan arkay baraha bulshada, waan ku arkay, waa la shiro. Nin askarigiisa shirqolaa ma jiro. Askariga nin walba mas-uul, askarigiisa wiilkiisa waa ka jecel yahay, sababta wuxuu og yahay kaalinta ugu aadan yahay iyo muhiimadda uu leeyahay og yahay. Marka nin wiilkiisa shirqoolaana ma jiro, ciidamo la shirqoolayo iyo waxaas waxa weye walaal, waxa weye wax maarata hadal dad waaweyn ma waa dad maarata calashaan iska masayrsan, dad iska masayrsan iska hadlaya.
Waxyaabaa ay tilmaamayan waxaa leedahay waxba kama jiraan.
Wax aan masayr ahayn kama jiraan, masayr ahaay. Waxaa maxaa annaga meeshaan fadhino kale loo fadhi waayo, dadka loo tusayo in wax la qaban karo, in Shabaab lala diriiri karo, maxaa bulshadu ogaanaysaaho? Waxay ka xun yihiin horumarka la gaarayo. Marka saasa waa iska dad iyagoo hurda iska riyoonayo waa. Marka warkooda meel kasoo qaad meel walal ku ah.
Laakiin dadka saas u hadlayo waxaa ka mid ah Caliyare Cali oo ah guddoomiyaha amniga gobolka, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir soo maray. Guulaha ay gaareen ciidanku ku bogaadinayay, madaxweynuhu ku taageerayay oo barihiisa bulshada qoraallo uu soo dhigayay, uu ku garab taagnaa. Iminka dhaliil haddii uu ninkaas oo kale soo jeediyo, amnigana kasoo shaqeeyay gobolkan Banaadir, soo in la fiiriya ma ahayn waxyaabaha uu farta ku fiiqoo kale?
Ismaaciil walaal, Caliyare markuu joogo Xamar waan isla joognay, magaalada meel laga mari kara inaysan jirin waa og tahay. Ciyaal weero iyo tuugo iyo burcad iyo meel kasta in ammaanka dhibaatada ka taagnaed waad ogsoon tahay. Markii uu tegana sida magaalada u degtay oo maaragtay meelihii ugu darnay hadda xasiloonida ka jirta waad ujeedaa. Marka waan u malaynaa horta inaan si fiican kuugu sharaxay ama biniaadanka ummadda Soomaaliyeed ugu sharaxay inay masayr tahay oo waxay qaba waayeen la qabtay, in isbeddel la sameeyey oo amni u dhacana waad og tahay oo dadka dhan way ogsoon yihiin. Caliyare Cali marka inuu hadda yidhahdo calashaan dadaa la shirqoole iyo midda kale, Caliyare meesha qoraxda ugu dhacdo uguma soo baxdo. Nimankii uu la shaqaynayo naftirkooda oo isla iska labadii nolol isla ahayana qaabay u fahmaan waayo hadda maaragtay marna iska cayriyaba. Marka ma u malaynayo hadda warkiisa in Soomaalida xiise badan u qabto ama maaragtay la xujaysanayo, sababtoo dadku waa u jeedaan waaqaca waxa socda meeshan. Dagaalaa ka socda, waa la isdilaa, Soomaali ciidankana waa la dilaa, iyagana waa la dilaa. In la dhimanayo la isdilaa meesha waa loo aaday. Ninka qoriga qaraarsaday ee maaragtay cabada ku shubtay nin inuu dilaayo aaday og calashaan waxa weeye wuxuu u aaday inuu asna dilo, asna uu dhinto, naftiisa uu ogolaaday waay. Marka wax intaas ka duwan anagu ma hayno walaal.
Waa Waxaad soo hadal qaaday muddadii 5ta sanaheed ee lasoo dhaafay in ay ku milmeen dowladda Shabaab, saa hadalkaaga u dhigtay, waa sax soo ma? Maxaa arrintaasi oo caddeemo oo aad tilmaami kartaa oo aad sheegi kartaa? Soo qiyaasaysaa?
Waxaa maya, anaa kuu sheegayo. Waxaa ka mid ah oon cadday karaa inuu madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka federaalka inuu darawal u ahay nin Shabaabi, in laga madaxtooyada eryadeeda xayndaabkeeda kuwa jiijiifa waa tii Hotel Bil Rosa, waa tii loogu yimid qaarkood maaragtay, iyagoo qaarkood degan yihiin oo intaasoo kaar intaasoo lacag haysta waa tii laga soo qabtay. Ciidamada inta laga dhex bixiyey oo maaragtay laga aruuriyey waad la socotaa. Shaqaalaha iyo gobolka Banaadir iyo waata laga aruuriyey iyagoo tiro badan, qaarkood bahda caafimaada. Marka inay ku milmeen walaal wax caday ahayd, waa la wada ogaay. Waata ilaa hadda soocitaankooda lagu wado. Qaarkoodna waaba carareenoo markay ogaadeen in la daba socday hore u carareen, qaarna waa la xirxiray waana la xukumay.
Waay, soo lama dhihi karo waa la ilduufay oo qaab ilduuf ahaanay maaragtay bosishinadaas ku tageen meelahaas?
Qofka mas-uulka ahi inuu shaqadiisa dayacay ammaan ku heli maayo. Inuu ilduufo dee isaga wadanka, isaga qofka hoggaan, ciddii hoggaanka loo dhiibtay iyadaa la rabay inay maaragtay ka celiso dalka, waxaana mogta. Marka waana ilduufay oo meeshay soo galeen, ama inuu dayacay iyo inuu ka suyar, labadaba uu ku eedeysan yahay walaal. Ama shaqadiisii uu gabay ama shaqa oo wuxuu qabtay maaragtay ummadda dhibaato ku qabtay, labadaba waa. Marka eedda marna ma ka madax banaanayo eeddaas.
Way, dood kale waxaa jirta Ceelbuur marka laga soo tagay ciidanka toos u tagay ee qabtay in deegaanada kale ee qabailaadka ee madaxweynaha ka ballan qaaday inay dagaalami doonaan aysan wax dagaal aysan qaadin. Doodaasaa maanta socotay. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Horta Ismaaciil, waa adaa umahadsan tahay. Su-aashaasi waana su-aal aad u muhiima runtiina. Waan arkayay maaragtay baraha bulshada iyo meelo badan ka arkayay. Horta markii dagaalka la gelayo, in ciidanka dagaalka galo xabadda ridaya iyo ciidanka kale oo difaaca ku jira ama maarata calashaan humaagtiisu ay muuqato, labaduba waxay qeyb ka yihiin dagaalka. Sababtoo ah calashaan kuwaani kuwaas kalena waa og yihiin inay kusoo socdaan, kuwaanuna xabaddii ku wadaan. Marka calashaan mar kasta horta dagaalka qeyb ka yihiin. I don't know aniga hadda dib u dhaca waxyaabaha keena, laakiin waxaa kaloon rabaa inaan maaragtay oo calashaan waxaan ka hadlaa qaybahan kaloon soo dhaqaaqeen waxa haysta ma ogi inay hadda maalmaha saacadaha soo socda soo galaanna aad baa loo rajeynaya. Laakiin waxaa kaloon raba inaan ka hadlo Ceelbuur 15 sano ama in ka badana waxaa haystay Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka meeshaas ku nool dhibaatada ku haysatay ama horumar la-aanta ka jirtay wax walba waa la ogaa. Maanta markii la qabtay oo weli nimankii laga qabtay ay kaabiga joogaan, niman maaragtay iska Ilaahay xaalkood ogyahay, baraha bulshada waxay la taagan yihiin reer hebelaa iskale, reer hebelaa maaragtay, reer hebel cid aan war adeerow gacali. Horta bal reer hebel 15-ka sana xaggay jireen? Yaasta reer hebel iyo reer hebel wadanka dowladda ka talisa, cidda ku habboon iyo cidda maaragtay loo dhiibaa maamulaysa gobolkana, maxaa la dhihi jiray, degmadana kolley stateka magacyadeedu ka imaaneysaa. Reer hebel aan stateka aan ku lahayn matalaadna ma jiraan. In hadda laysku haysto oo dad ay maarata calasha abaabulayaan inay maarata dhahaan si maarata ummadda ay qoorta isugu gasho, waxaasna waxyaaba laga roon yahay ama laga fiican yahay waaye. Nimanka tegeyna waa mahadsan yihiin oo qabtay oo maaragtay xabadda xabadka u dhigay oo ku guuleystay inay ku horeeyaan, biladay mudan yihiin. Kuwa kalena insha Allah way soo gaari doonaan.
Way, waxaad ka dhawaajisay in reera ay iminka sheeganayaan marka la qabtay. Waxaa jirta deegaano la qabtay oo haddana lasoo weeraray, mararka qaar dad lagu laayay, dad deegaankaasi laga yaabo inaysan u dhalin, oo uu ka mid ahaa taliyihii ciidamadii Danab. Inta xasuusteyda Galcad inay ahayd aan jeclahay meeshii uu ku dhintay oo lagu soo weeraray. Ciidamada Danab waa qayb ka ah, kuwo kaloo military oo tababar loo soo xiray mar dhowaa qayb ka ahaa. Soo ciidanka ma xagaldaacinaysa arrimahan qabiilka oo kaleeto, iyo in haddii qabiilba lasoo hadal qaadaba soo kuma habboona marka loo qabto deegaanka inay difaacdaan?
Ismaaciil, meesha qabiilna ma difaaci karo. Dagaalka waxa wadaan waa qaranka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyada dagaalka wada, shacabkeediiyaa garbaha ka socda, deegaanka dad u dhashay iyo dadaan deegaanka u dhalanba dagaalka waa ku wada jiraan. Muhiimaddu waa in Shabaab laga qabto oo deegaanka uu soo galo gacanta dowladda. Markii uu gacanta dowladda soo galana waa in loo sameeya maamulkii maamuli lahaay oo shacabkaas u adeegi lahay si ay u helaan serviceka ay u baahan yihiin. Intaas marka sida saxda waayo, intaas dadka wax ka dhex fiirina waayo dadkaan sheegayna markaan tilmaamaynaa.
Oo raba inay dad qoorta isu geliyaan, reer hebelaa raba inay qaataan iyo reer hebeloo duulaanaas. Waana runtii message ay dirayaan Shabaabku naftirkooda oo ay rabaan inay dadka isaga hor keenaan.
Waayahay, Hirshabeelle dagaalkii ka socda waa joogsaday. Maxaa caqabadaha, maxaa is leedahay uu joojiyey?
Maya, Hirshabelle dagaal ka socda wuu dhaafay, maana ma joogsan. Sababta dhinaca hadda dagaal ka socda waxay ahayd laamiga iyo badda dhulka ka dhexeeyay ahayd, oo Hirshabeellena ay qayb ka tahay, Galmudugna ay qaybta ugu weyn ka ahayd. Marka Hirshabelle waa la dhaafay marka deegaankeedii.
Laakiin dhankii kale waxaa dhiman gobolka Hiiraan, dhankan Qoraxsin la yidhahda iyo wixii ka dhinaca iska shisheeye. Maxaa is leedahay waa loogu gaabiyey?
Maya, ma isleeyahay waa laga gaabis malihi, lakin waxaan isleeyahay markii laga soo jeesto Ceelbuur iyo maxaa la dhihi jiray inta ku xeeran oo arrinta xal loo helo unbay ku xigi doontaa gobolka Hiiraan galbeedkiisa iyo Shabeellada Dhexe galbeedkeeda iyo ilaa wixii loo gaaro South West iyo Jubbaland iyo halkaas wajahad. Marka waa la kala qaybay dagaalka, qaybtaasuna waxay ahayd wejigaas, qaybtaanuna wejiga saddexaad ay tegi doontaa haddii Ilahay idmo, sidaan wararku helay.
Madaxweynihiyaa ku sugan muddo bil haddaba ka badnayn ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ahmiyad intee leg ayay keenaysaa ama ciidamada dhiirigelin intee leg ayay siinaysaa in madaxweynihii ku sugan yahay Galmudug?
Niyo horta Casmacaal oo aadaa umahadsan. Horta madaxweynuhu wuu mahadsan yahay. Runtii maalintii uu xilka qabtay ballanqaadka uu sameeyey oo inuu Shabaab waddan ka saaray ahaydna uu ka run sheegay. Jidka laamiga nimankii looga dhuudhuuma jira ama looga carari jiran maanta waa kuwa Ceelbuur maaragtay laga saaray. Isagana hadda dagaalka inuu hogaamiyo wuxuu u fadhiyaa maaragtay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waa ka hadda shirki isugu yeeray dowlad goboleedyada madaxdoodii si maarata looga tashado, haddana meesha wax marayaana la isugu update gareeyo, tallaabtii kaloo laga qaadi lahayna hore looga sii tashto. Marka waxaan is leeyahay ummadda Soomaaliyeedna way uga mahad celinaysaa madaxweynaha.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.